Aa igu tiri lama hadli kartid. Asxaabteeda iga jartay. Labiska waxa igu tiri saa rabaa u labisanaya, saa rabaa u seexanaya igu tiri, saa rabaa u qoslaya igu tiri, saa aniga rabo aa live usoo gelaya igu tiri, saa aniga rabo aa isku soo duubaya igu tiri. Waxaasoo dhan waa qaatay waryaa, madaxayga hoos aadiyey, saa adi rabtaan kuu sameynaya, si allaala sa adi ku qanacsantay. Asxaabteedaa jaray, dadkaygaa jaray, ehelkaygaa jaray, qaraabadii, hooyadii oo waxba kaa sameynaya horteeda meeqa jeer ku caysi. Hooyadii Leila Nur maxay kaa samaysay? Hal habeen dhibaato may kuu geysatay? Aa horteeda ku caynaysay, wax walba horteeda ku sameynaysay, cadaadis ay saartay. TikTokgayga intaa qabatay aa waxaa gelisay 1500 dad gaaraya block gelisay. Ninkii commentiga soo bixiyo waxaa ku fahansiin waaya meeshan waa public, block dhakab ku siinay hadduu nin yahay. Laakiin naagaha waa rabtaa, wixii naag ee waa rabtaa. Maxamed, qof dhammaystiran ma tihid, waxbaa kaa dhiman, maskaxdaada ma buuxdo. Ana intaa kuu dulqaadi karo waa kuu dulqaatay, intaa wax awoodi karo waa awooday. Hadda naag uur lahaa ahe, anaa u baahan in lai dulqaato. Adigana waxaa rabtaa inaa ani adig kuu dulqaato. Ma shaqaynay, ma shaqaynayso taas. Marka walaalo macaanow, haddaa islaan tahay oo diinta Nabi Maxamed sheegatid, oo islaan tahay oo diinta Nabi Maxamed sheegatid, oo aa muslim tahay, iska keedaa. Ilaahan kugu dhaariye, Ilaahan kugu dhaariye, nolosheeda iidaa. Cunugaana anaa korsana. Maanta u baahatana iga soo doono, haddaa u baahatana waan ku siinaa. Ilaaha kugu dhaariye, haddaa diinta islaamka sheegatid.